Culimada oo kaalin muhiima kaga jira bulshada waxa ay door muuqda ay ka qaataan xalinta khilaafaadka bulshada iyo nabad dhiska.
Saa daraaddeed marka culummadu waxaa waaye tiirka ugu muhiimsan uguna wanaagsan xalinta khilaafaadka mushkilaadka maanta jira ee amni darrada iyo wixii ku saabsan ah. Marka dowrka culummada ay ku leeyihiin amniga waa dowrka ugu wanaagsan wey. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala cabsi dhaba dadka cilmiga yaqaano ee cilmigooda uu raasiqa yahay ee taqwada badan. Saa daraaddeed marka si loo helo amni iyo si loo helo kala dambayn, waa in culummada doorkooda ay qaataan, ummadda ay khayrka ku hanuuniyaan, xumaantana ay ka reebaan.
Nabadoon Cali Cumar Cismaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka waxa uu qabaa in wada shaqayn dhex marta odayaasha dhaqanka iyo culimmadu ay tahay waxa ugu dhow ee lagu xallin kara khilaafaadka bulshada.
Khilaafaadka haddii la weydiiyey, waxay ka wada qaadan dadku inuu wada shaqeeyo odayaasha dhaqanka iyo inay wada shaqeeyaan culummada, oy wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan. Waxayna lagu xallin karaa oo khilaafaadka lagu xallin sharciga diinta Islaamka, kitaabka Alle in lagu dhaqo, Soomaaliya lagu dhaqo, dhexdeeda lagu dhaqo. Waxaan leeyahay doorka ha wada shaqeeyeen baan leenahay. Doorka ugu habboon culummada waa meesha, waa madaxa ugu sarreeya waaye. Dhaqankuna waa meesha labada meelood ugu sarreysa waaye.
Bulshada ayaa qabtay in culimmadu ay door wanaagsan ay ka soo qaateen xalinta khilaafaadyadii ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka.
Waxay ka qaataan kaalin aad u weyn, maxaa yeelay 91-dii burburkii Soomaaliya markii la galay, qarri baa la galay. Soomaaliya waxaa waa xaalad kaleetay gashay. Kolaan culimmada Soomaaliya ahayn heerka hadda la taagan ma wada soo gaareen bo. Maxaa yeelay culimmada dadka way wacyigeliyaan, diinta u dhigaan, waxyaabo badan oo diinta ay reebaysa noo sheegaan. Aad iyo aad wallaahi waxaa waa wax weyn ayay ku guulaysteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.